Si loo helo adeegyo loo siman yahay, waxaa naga go'an in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ee dalka ku nool ay helaan aqoonsi sharci ah oo horumarsan, dijitaalna ah. Waxaa socda olole ballaaran oo lagu gaarayo gobol walba, degmo walba iyo xataa tuulooyinka iyo safaaradaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ah. Waxaannu xaqiijinaynaa in aqoonsiga qaranku uu gaaro dhammaan dalka, sababtoo ah helidda aqoonsiga sharciga ah waa xuquuq aasaasi ah, waana sida ay tilmaamayaan xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaan caddaynaynaa in aqoonsiga qaranku uusan ahayn wax la siyaasadeeyo, ma aha arrin koox ama xisbi gaar ah leedahay ma ahan, balse waa arrin himilo qaran. Aqoonsigu waa aalad awood siinaysa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay si cadaalad ah looga faa'iidaysto adeegyada dowladda, khayraadka dalka, laga hortago musuqmaasuqa, dembiyada abaabulan iyo argagixisada, iyo dimuqraadiyeynta dalka iyo daadejinta xukunka dalka. Aqoonsiga qaranka ee sharciga ahi wuxuu yaraynayaa been abuurka, eexda iyo isdabamarinta ee nidaamyada adeeg bixinta. Wasaaraddu sidoo kale waxay gacanta ku haysaa dardargelinta iyo horumarinta diiwaangelinta madaniga ah, civil registration, iyo sida diiwaangelinta dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, taasoo saldhig u ah xogta saxda ah ee muwaadiniinta iyo ka qaybgalka habka dowladnimada. Diiwaangelinta madaniga ah waxaa shaqadeeda qabanaya degmooyinka dalka iyadoo la sii marayo dowlad goboleedyada, maadaama degmooyinku iyagu yihiin heerka dowladeed ee bulshada u dhow. Waxaa qorshaha ku jira in la isku xiri doono diiwaanka aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta madaniga ah si halkaas muwaadiniinta loogu fududeeyo adeegyadooda. Aqoonsiga qaranku waa waajib qaran iyo xuquuq muwaadin, bulshadana waxaa lagu dhiirigelinayaa inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Ugu dambayntii, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan hay'adaha dowladda heerarkooda kala duwan, saaxiibada beesha caalamka ee naga taageera horumarka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay doorkooda. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, aqoonsiga qaranku ma ahan mid la siyaasadayn karo, mid shaksi uu xuquuq qof muwaadina uu leeyahay uu isagu intuu waddo khaldan maro uu odhanayo waddadan ii soo mar. Shaksiga iyo muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa Soomaaliyeed ma ahan mid qof ku hago, waa mid isagu uu leeyahay, waa mid waddada uu marayo uu yaqaano. Kuwa lusanna waxaan leenahay jidkaas idinkuna ka soo noqda, ummaddana ha ku maarhabaabinina. Intaasaan kaga baxayaa.